Nararka badanaa ujeedaan amase maxaabiistan oo maalinkii hore aan soo qaatay, maxaabiistii maalinka dhaweed laga qaaday magaalada Laascaanood ee maamul goboleedka SSC caasimadiisa ee la geeyey Muqdisho, ra-iisul wasaaruhu sii qaaday maxaabiistii. Maanta waxaa loo soo qaaday, waxaanaad ujeedaan qoraalkan iyo sawiradani waa iyaga. Maanta waxaa loo soo qaaday, caawa waxaa la keenay magaalada Hargeysa. Maamulkii SNM ee argagixisada ahaa waxay yidhahdeen wax sawira lagama qaadi karo haba yaraatee, sababtoo ah waxay ku labisan yihiin dareyskii calanka Soomaaliya. Maasha Allah, sharaf buu leeyahay, bay ku labisan yihiin. Marka waxayba yeesayaanba dareyskaas inay sawiraan, sababtoo ah dadkaas Soomaalinimadaa dhibta, Soomaaliday necab yihiin, Soomaaliday ka faanaan. Marka qofka bini aadankaas Soomaalinimada hadduu diidan yahay, waxaanoo kale ceeb waayo. Marka daawadayaal, qoraalkan hadda dheerarka badan waa maxaabiistii oo laga soo dejiyey magaalada Hargeysa oo airportka kasoo degtay galabta amase caawa. Saasoo ay tahay, maxaabiistaas waxay ku sheegayaan amase u hadlayaan, waxay leeyihin qaar waa dhimanka, qaar waa waaran yihin, qaar waasa qof waa jajaban yihin. Ma maxaad moodeyseen in la soo daayey? Sababto idinkoo maxaa nimanka horta niman caqli xuma, ma waxaad moodeyseen niman miyir qaba oo caafimaad qaba oo maxaan kuu sheegayay tob ah inaan soo daynayno? Maya, isla xisaabtankii wuu dambeeyaa. SLMA isla xisaabtankii weli waaye, dagaalkii weli waaye, dhibkii weli waaye. Khaatumo inay saas ku ilowday dhibkii aad u geysateen iyo hooyooyinkii aad xasuuqdeen ilaa hadda lagama yaabo. Laakiin maxaabiistani waa dad maskaxiyan u jiran, waa dad maxaan kuu sheegaya ku waxyeeloobay, waa dad lugahoodii ka waayeen, sidoo kale midkoo gacantu ka jaban yahay, waa wada dhaawac iyo yani dad maskaxiyana. Iyo maamadan Soomaaliyeed ee Maamo Cadar waa maamo hooyo Soomaaliyeed, ama Hargeysa ha joogto, ama Burco ha joogto, ama Laascaanood ha joogto, ama Garow ha joogto, ama Muqdisho ha joogto, hooyo waa hooyo. Qofka hooyo ah, maamadii Soomaaliyeed waa maamo Soomaaliyeed un. Saasoo ay tahay iyagu ma aaminsanaa maamo lagu hayay intaasoo dhan lacag furasho. Reerkan anigu waan la yaabaaye, ma maskaxiyanay u jiran yihiin, ma waalan yihiin, ma iyaga dhanba waxay isticmaalaan? Ani daroogooyinka isticmaalaan waan garan waayo. Waa dad maskaxdooduba aysan shaqaynayn, waxay u shaqaysaa gadaal gadaal. Bini aadanka meeshay maskaxdoodu caadi ugu shaqayso, iyaga maskaxdoodu sax uma shaqayso. Qofka bini aadanka ana waxaa wanaagsan maskaxdiisu inay sax u shaqayso. Marka aan idinku daro, maxaabiistaas maanta magaalada Hargeysa way soo gaadhay. Ilaahay mahadi, waa laga soo qaaday Xamar, waxaa la keenay dhulkoodii ay ku dhasheen, hooyooyinkoodii. Inkastay dee Xamar iyo Hargeysa isku mid tahay oo wada dhul Soomaaliyeed tahay, saasoo tahay haddana dee dadkani ma aaminsana, dadkan SNM ma aaminsana. Laakiin hadda iyaga ka dhex bilaabato. Waad arkaysan shalay sidii Boqor Buur Madow loogu dhaaranayay. Kaas boqorna maahee, waa sunta ku jirta Soomaalida ee aafada ah, ee maxaan ku reer Hargeysa ka degilaayihiin, oo reer Laascaanood ka degilaayihiin, oo reer Xamar ka degilaayihiin, oo Soomaali oo dhanba ka degiladahay. Aafada ku dhex jirta ummadda Soomaaliyeed waaye sun. Boqorkan laguu sheegayo waa boqor sun, waa boqor aafaysan oo sumaysan oo ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo uun ku farxa, ummadda Soomaaliyeedna dhib geysta. Marka waxaa idiin sheegayaa, magaalada Hargeysa hadda waa ka bilaabatay, waa la isku wareeriyey, waa la isdhibay, Soomaalidu waa wareeriyeen, ayagoo is wareeriyeen, waayo qabiil qabiil iyo jimhad jimhad buu kala bixin. Saas oo ay tahay, horta Soomaali midaynteedii iyo si isku raaci lahayd iyo jimhadihii iyo qabiiladii baa dhammaanaya. Waqti kastana ha gaadhay, Soomaali horta marbay israacin, hal mar baana calankaa buluuggaa la isku wada imaani. Runtu run bay imaani, xaqiiqadu xaqiiqay tegi doontaa. Waayo Soomaali wax badan bay kala qoqobnayd, wax badan bay maamul kala ahayd, wax badana maxaan kuu sheegay dadkan Hargeysa degaa ay dhihi jireen qaran baanu nahay. Wax badan bay wax aan jirin oo baraankiya ummadda ku maaweeliyeen, oo caruuraha Soomaaliyeed iskuullada loogu dhigay, ilmaha yareer oo caqli ma wax magaratada ah, ilmaha yareer oo sabiga ah oo markaas soo kacaya oo aan waxba ogeyn baa.
Waxaa loogu dhigayay iskuullada, loogu meerinayay. Waa layna xasuuqay, Daarood bayna laayay, Hawiya ayna laayay, dowlad Soomaaliyeed bayna dishay. Runtii bay hadda ogaadeen, runtii bay ogaadeen, runtii bay ogaadeen. Marka aan idinku daro, maxaabiistaas ra-iisul wasaaraha codsaday, laakiin Isaaqo mid Dhulbahanta toos idinku soo daayay ama Khaatumo State toos idinku soo daysay maaha. Maxaabiista wuxuu dabcay inuu idin fasaxo, in maxaan kuu sheegayay, wixii dhibaataysan la bixiyo, laakiin idinkiibaa waxaad garan weydeen shacabkiina dhibaataysan, hooyooyinka rafaadsan wiilashooda ku xiran yihiin, nimanka dhaawaca, nimanka reeraha xaaskoodii ilmaha aabahood ka xiran yahay. Dadkan aad garan weydeen. Waxaa idin cad ilaa hadda, waxaa idin cad ilaa hadda argagixisanimadiinni, dulmigiinni, dhibaatadii aad Soomaalida ku hayseen. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa, SLM baraankigeedu ma dhammaado, dhibkeedu ma dhammaado, Soomaaliya inay kala gogeyso ma dhammaato. Qarankan baraankiga ah kama waantoobaan, ma soo gabagaboobo. Ilaa iyo maxaan u malinayaa 35 sano, 34 sano bay leeyihiin qaranka. Qaranku ma midaan la aqoonsanba, ma midaan adduunku baranba, ma midaan maxaan ku sheegay Afrikadan dariskaagu baranba? Waa mid maxaan ku sheegay baraankii iskaga nool. Markaasaa ujeedaan maxaabiistii maanta wax badan bay 3 sano bay ka maqnaayeen dadkoodii. 3 sane waxay jireen, maxaan kuu sheegaa, dhul kale ku xidhnaayeen oo maamulka SSC Khaatumo dhulkooda ku xidhnaayeen. Ilaahay maadi horta kuwaas maanta reerahoodii la midooba dad Soomaaliyeed si kastay ahaataba, ama si kastoo laysku colaadsadaba, ama si kastoo laysku dhibaataystaba, SLM hadda waxay soo dhejiyeen Oramaa ku jirta, laakiin de idinkaaba nafti nagaa waxba ha ku haynin. Oramaa ku jirta, waxba ha ku haynina, saan baa saana, idinku qudhigiiniba Oramaa tihiin iyo dee wax la halmaalo. Marka saasoo ay tahay, waxaa idiin sheegayaa maanta dadkaas dadkoodii la midoobay. Markii hore Muuse Handaraa beenta usoo sheegay, baraankii lagu maaweelinaya xabsiga ku galay, baraankii ku dhaawacmay, beentii iyo balaayadii iyo barobagandadii Soomaalida loo sheegayay iyo qaran baan nahay iyo dowlad baynu nahay iyo aqoonsi baa soo socday iyo maraakiib baa soo guuxaysa, gaariyaal baa soo guuxayadii waa soo afgooyeen, waana soo ogaadeen. Ee waxaad u sheegtaan maxaabiistaasay baaqaan idiin soo diray waxaa waaye kuwa kale lasoo qaldayo ee loo soo wado reer Khaatumo inuu kasoo horeeyo qori dhimbila leh oo daba oo ololayo oo saa idinkuba ugu gubateen, iyaguna ugu guban doonaan ama xabsi ay ku geli doonaan. Ummadda u sheega. Saasoo ay tahay haddana ka waantooba dheh, yaan been laynin sheegin. Meeshaas bariis ini kama horreeya, baastana ini kama horreysee, rag holaca oo timo rastaa inay ka horreeyaan u sheega. War aadayaa inii salaamayaa, mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkuna inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Maalmaha waad hoosaysaane kor inoo soo qaada. Dhammaantiinna aad ayaa u mahadsantihiin.